Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa wasiirada ugu muhiimsan, uguna mudan, mataqaanaa, uguna shaqada wanaagsan inuu soo xulo baa rajaynayaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Denina waxaan leeyahay mar kale hambaliyo. Dalkii aa dhistay iyo dadkii iyo shacabkii dhammaan waxa mataqaanaa kusoo dhawow mar labaad. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaya inaa meeshaada kasii wadid mataqaanaa shaqadaadii iyo howlahaagii. Hambalyaan ku leeyahay mar kale madaxweyne. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxweynuhu shaqadiisii horey si wanaagsan buu u waday, amni, mataqaanaa dimuqraadiyad, wax walba. Waxaan leeyahayna hambaliyo. Waxaan rajaynayaa magaalooyinka qaar oo mataqaanaa amnigooda inuu insha Allah wax ka bedelo, waxna kusoo kordhiyo insha Allah.
Waayahay, kama dambaystii waxaa tahay bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Boosaaso maxay u baahan tahay in lagu soo kordhiyo ama in laga qabto ka Boosaaso ahaan oo madaxweynaha khuseeya?
Madaxweynaha, Boosaaso waxay u baahan tahay waxyaabo badan bay u baahan tahay. Puntland oo dhan waxyaalo badan bay u baahan yihiin. Boosaaso waxay u baahan tahay dhanka amniga, khalkhal badan baa jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa dowladda iyo mataqaanaa maxaan ku dhahay ciidamada amniga iyo wasaaradaha amniga dhammaan waxaan rajaynayaa inay wax ka qabtaan.